Waa cilmi baadhis la xidhiidha sidii Hargeysa mar uun u heli lahayd biyo ku filan oo muddo 24 bilood ah si xidhiidha uga soconayay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Hawshan oo ay si mutatawacnimo ah u wadeen oo ay iskaga kaashanayeen jaamacadaha kale ah Cardiff University, kana dhisan cariga Ingiriiska, iyo Golis University oo ka howlgasha gudaha Somaliland. Dhaktar Cabdi Aw Xuseen oo ku magac dheer Dhaktar Gaas, ahna guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa si gaar ah faahfaahin dheeri ah uga bixiyey ujeedka kulankani.
Markii dhaweyte ee aan halkan ka hadlayey, informal ardayda la hadlayay, waxaan weydiiyey su-aal ah: jirkiina imisaa biyo ah? Marka almost waxay yidhaahdeen 70%. Dee jirkan aad halkan la fadhiday Ilaahay kugu abuuray. Saan haddana weydiino, kownkan aan ku noolaanba, universe, imisaa biyo? Waa 70%. Dee xikmad ilaahiyaa ku jirta oo biyo la-aanteedna lama noolaan karo. Marka fursad wanaagsan bay u tahay labada jaamacadoodba in maanta lasoo bandhigo cilmi baadhis ku saabsan biyaha.
Dhankooda, khuburo bartay cilmiga biyaha oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Fursad qaali ay u ahayd inay Golis University hesho inay research la samayso, lana shaqayso, wada hadalna u bilaabmo. Marka ilaa adigu 3 sano ka hor ayay ahayd markii wadahadalka hore uu bilaabmay, wadahadalkaas oo ah sidii jaamacadda labada jaamacadood wada shaqayn lahaayeen. Marka waxyaalaha ugu muhiimka ah ee imika jaamacaddu ay u wareegtay oo ahayd marka hore inay baritaan xoog saarto ama academically ama delivering of academic programs. At the same time, waxay markaa jaamacaddu imika bilowday inay researchkana xoojiso. Researchkuna meelaha aqoonta iyo innovationku la isku siiyo creditka. Markaad eegaysa jaamacadaha, marka la kala qiimeynayo teebaa fiican, teebaan fiicnayn, waxaa lagu kala qiimeeyaa innovationka iyo wax soo saarkooda xagga cilmi baarista. Waayo dee program waa la run garayn karaa, xafiis waa la kiraysan karaa, laakiinse meesha las waa cilmi baarista. Marka cilmi baaristaasaan xoog ka saarnay. Programkaas marka wuu noo hirgalay, dowladda Ingiriiska qayb bixisay. Pilotkii ama tijaabadii waxaa nooga soo baxday markaa in natiijo fiican oo runtii halkan ku qoran, natiijadaas oo odhanaysa in runtii baahi badan oo xagga biyaha ay ka jirta.
Cilmi baadhistan, sidaan xogta ku hayo, muddo sanadii badha ayaa la waday. Xogteeda ka soo baxdayna waxaan filaya inaanay ku koobnaan doonin jaamacadda Cardiff iyo jaamacadda Golis, balse waa mid, siduu Cusmaan sheegay, ay isticmaali doonto NDP 3-ga ama loo isticmaali doono qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Sidoo kale waxay isticmaali doontaa wasaaradda biyaha iyo khayraadka. At the same time, waxay isticmaali doontaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyo sidoo kale waxay isticmaali doontaa dowladda hoose Hargeysa.